Waxaa la yidhahaa Caashe Cismaan Xasan. Gaba isbitaalkana imaaday Kalkaal, waxaan keenay gabadhaydoo lugka qaloocan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddana waa la iigu toosiyey. Ilaah baa mahad ku leh, ayagaa sharaf ku mudan.
Here in Kalkaal Hospital, we always do surgeries for deformities, limbs deformities, like Horio case.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaha Sharmaarke Axmed Xasan, kana howlgala isbitaalka Kalkaal qaybtiisa lafaha. Xuriya waxay ka caawinaysa qalooc kaga yimid lafdheerta ama sida Soomaalida u taqaana shanshada, qaybta sare ee jilibka, taasoo ugu wacan in ay dhutuskeeda ziyaado noqdo, xanuun ziyaado oo ku qabato gabadha intay ay soo koraysay, taasoo qayb ka ah ilmaha markay soo koraya in ay leey qaarkood ku dhacaan cudur la dhahayo Blount disease, taasoo ugu wacan in uu qaybta kore ee shansada uu si balance aysan u korin oo laba balance, laba qayb ay u kala korto. Isbitaalka waxay noogu soo booqatay iyadoo ka cabanayso xanuunkaas ziyaada ah. Waxaan u sameynay qaliin oo aan ugu falgelin oo kamid ah qaliimada oo aan ku toosino lafaha iyo qalooca ku imaada shanshooyinka iyo jilbaha. Qaliinkaas kadib run ahaantii dib waxay u helay socodkeeda iyo nolosheeda dambe ee ku kori karto si normal ahna ee u kori karto mustaqbalkeeda inta soo socda, insha Allah. Amasteed.